Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah se ogolashoon ku hadlan awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, yaa kuu taliya, waa maxay dowladnimo, madaxweynuhu ma boqor baa, ma dictator dal qabsaday baa, ma nin qaraabadiisu wadataa, waa maxay qabiilaadka soo koorsaynaya, qabiilaadka sii jabaya, maxaa ku taqaanaa qabiilaadka hurdaya, qabiil la eedeeyey oo eedii laga badiyey, qabiil culimmadiisu hurdayso, qabiil caamadiisii la barkaday, qabiil wakiiladii siyaasadda ay noqdeen ganacsato, iyo qabiil dowladnimadii inta helay cadow kale aan lahayn oo aan Habargidir ahayn, waa beesha Abgaale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u joogo taliyo ciidan oo militari ah, kaasoo furan walba iyo goob walba baneeya. Kii qofkii ugu istaraatiijiyadda xubaa taariikhda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud keensaday. Wax warkiisa haaya iyo wax eediisa haaya waa yar yihiin oo Habargidira, laakiin Cabdullaahi Balwaan iyo Boos iyo midka SYL qora oo Galmaax oo Muqdisho unukaa iskale iyo kan kale iyo habarta kale oo Abgaal, dhammaan saakay iyo shalay waxay la soo kaceen: Xasanaa indhihiisa ku soo arkay, Xasanaa indhihiisii ku soo arkay, waa fiiriyow haya, waa kor taagan yahay. Waa xaggee taliyaha nabad sugidda Xasan Mahad Maxamed Salaad waa addoon u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Maba u haystaanba power sharing iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay u haystaan boqor guulaystay oo ciddoodahay u haystaan. Kaaga daran wiil waxaa jira la yidhaha Cabdiqaadir Ciise. Haddaad u baahan tahay shuuto inaa ogaatid, Cabdiqaadir Ciisaa dhegeysanaysaa. Wiilka reer Xaaji Saleebaani, reer Cadaado Taakeeye, ayaa wuxuu wajihi doonaa halyeyga weyn ee Shuute. Alla maxaa kala haystaa isaga iyo Shuute? Shuute waxaa laga dhigaa qarax nin aan caadi ahayn, cabsi cabsi waa waray. Shuute caadi maaha, Xasanaa ka daran, indhihiisa uu kusoo arkow haya, indhihiisa uu kusoo arkow haya. Kan saddexaadna waa kuma? Saalax. Maxaa ka taqaanaa Saalax Mugo? Warqadda akrihaayey, qodobka 11aad Siid Cali waa lagu helay, qodobka 12aadna Koofiyaa lagu helay. Anay igaartay, anay igaartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Majeerteen halkan waxaan uga mahad celinayaa say u garteen inay gacan isaga qabtaan Mareexaan, gacanna ay ku shaqaystaan. Laakiin annaka Habargidira waxaan garan weynay yaa calafkeenna qaata. Maxaa arrinkaa kalifa marka? Arrinkaa waxaa kalifaa maanta idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiir halis ah, kaasoo usoo joogay in badan, kaasoo garanaya wixii ciil iyo caro u mutay nin kastoo qaraabadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u taagan yahay maanta Maxamed Siyaad Barre. Marwada koowaad waxay u taagan tahay Khadiijo, gabadhiisu waxay u taagan tahay wasaaradda arrimaha dibadda, wiilkiisu wuxuu u taagan yahay weliyol cahdiga soo socda ee wasiirka gaashaandhigga. Qaraabadiisoo dhan waxay u taagan tahay inay ka ilaalinayaan, gaabinayaan magaalada Muqdisho Habargiirtii joogtay. Habargiirtu waxay ka dhigan tahay qandaraas qaatayaal, tender cayr. Meeqa ay ugu shaqaynaysiin? Mahad Maxamed Saade farta taagtay. 40% qaado Habargiirta waxeeda, 60na noo ogolow. War waa Mahad caadi maaha, Mahad caadi maaha, baari waaye. Laakiin Saleemaalan warsaa, Saleebaana loo yimi. Saleebaan, haye, meeqaa noogu shaqaynaysaan Bukhaari iyo raggeena? Anugu annaga soo ma ahaa degmada xataa qaado, afhayeen leena sii iyo ku-xigeen. Meeqaa rabtiin? 40%na sii. Oo adinkaa Mahad ka fiican, baariyaal baariyaal. Saleebaana ka fiican, Saruur lama warsan. War haye, Sacad Liban Shuluqaa soo booday. Maxaan ku shaqaynaya? Jaadkaan cashuura, aniga jaadka bisaan cashuura 15%aan rabaa, waxba ma raba kale. Ha.
War igaarkan baari waaye, igaarkan baari waaye. Libaana la libaana ugu fiican. Habargidirtu waa qabiil aan matalaad dowladeed oo shacab aan ku joogin siyaasiyiintoodu. Culummada Habargidir waa culummo wax ay ka shaqeeyeen. Fiiri, Sheekh Cabdixayi nin la yidhaahdo ayaa lacag aruuriyey, waddada ka xadgashow dhisaayay. Haddii Ilaahay korreeya, meesha la dhihi jiray Soomaaliya lacagta sadaqa jaariya bixiya, Soomaaliya lacagta sadaqa jaariya bixiya, waddadaasuu dhisaa oo ka xada Sheekhaal Sheekh Bashiir iyo culimmadan kale oo Habargidir oo meelaha garka wada garka weyn weligaa wadday dhisayn maaragt, weligaa ceel ay qodayn maaragt, ma qodaayaan, waddana ma dhisayaan. Sheekh Umal waa arkaysaa Ogaadeen iyo Dhulbahantay lacag u aruurinaya. Sheekh Majeerteeno waa arkaysaa maslaxadda Majeerteen ka hadlaya oo Majeerteen dhex jooga. Sidaa awgeed Habargidirtu waxay u eg tahay ummad baaba'aysa, ummad dhumaysa, ummad ayadu dacwo isu qabta, ummad hoggaankeedu dayaceen. Ninka la leeyahay Madaale dhowr baabuuroo xoogaa Abgaala soo saaray, xaafadda Hodan u keenay. Hotel Elite ma aadaayo, Kaaraan lagamaba soo jeedo, 2 saaca laga seexdaa. Xaafadda Hodan oo ah centerka magaalada ayuu dhiganayaa. Habargidirtu waa caburinayaa. Farmaajo waa caburiyo, ana ma caburiyo. Xildhibaan u hadlaaya male. Ogaadeen Cabdirashiid Xidiga u jooga wuxuu leeyahay maya, Soomaaliya lagama dhigi karo, waa in Soomaaliyeed laga dhigaa dastuurka, haddii kale ma la furayo. Oo maxaa dhacay? Aniga Etoobiyaan degaa, Soomaalida Etoobiya degta iyo Soomaalida Kenya degta baarlamaanka miiska garaacaya. Hal qof oo hadlaya xaafadda Hodan iyo Habargidir male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qalow qalow, wiilka Ilyaas ah ayaan le ma leh, odaga dhaban cada ma jirto, Cabdi Qeybdiid wax dana kama lahan. Haddii Habargidirtoo dhan xaafadda Hodanaa la caburinaa, xoogaa ciyaal Abgaala la keeno bahalkii wata. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qabiilka liicay oo jabaya waxaa lagu yaqaanaa culummadiisu waa hurdaysaa, siyaasiyiintiisu waa ganacsato, shacabkiisa waa la buurtay, eedoo dhan waa la saaraa. Fiiri, saaki Abgaal oo dhan waxay dadku u jecelyihiin Shamuuri. Saacad kasta deeyow Shamuuri ka sheekeynaa, Baarqab Shamuuri ka sheekeyne, kan kale Shamuur. Haddaan isqabsanno doofaarro meel dhooban iyo Habargir hadday isqabsadaan, Abgaal doofaarro heli jiraan. Soo baar warkaas, hadduu been yahay xaalan ka dhiibaya. 100 Abgaal aniga iisoo qoraysa, Jamaalow daciifaa tahay, doqonaa tahay. Fiiri, Farmaajo xilligii ou joogaba saasaa lay dhihi jiray, Mareexaana isoo dhihi jiray. Mareexaanku waxay dhihi jireen markii Farmaajo la joogay, ceelka u dhimo, ooyinta u dhimo, waxaas u dhimo. Xasan Sheekh markuu joogana saas waay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, horta boqor ma ahaa doontid, Ilahay idinkiis boqor ma ahaa doontid, balse waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargedirahow ha isgoobin. Adiga waaye mid kale raba inuu Habargedir bedelo. Shiiqa arbiciinka bartayow, adigaa lagaa rabaa inaa u istaagtid dadkaaga saa khawaarijtana uga dhici lahayd, uguna iftoo lahayd dhulkooda inay dhistaan, garabkana isu qabsadaan, una noolaadaan. Sheekh Bashiir masuulkaama aha, Sheekh Maxamed Yarona masuulkaama aha, shiikha kaleo gorka weyn reewina masuulkaama ahan. Adigaa lagaa rabaa inaad yeelatid shiikh kaa bareejeeya Sheekh Cabdixayi. Sheekhaalo waddo u dhisaa, Soomaaliya sadaqa jaariya la baxa, Soomaaliya sadaqa jaariya la baxa. Sheekh Somow dan Abgaal bisow ka hadlaa, Sheekh Umal dan Daarodow ka hadlaa, Sheekh Cabdi Xirsi iyo Sheekh Shibili waa qaraabo, waa wada hadlaan. Shiikhii Majeerteeno Xamar imaanayey oo ninkarmeedka ahaa danta Majeerteeno u noqday, wuxuu aaday meeshii la dhihi jiray Puntland. Adiga shiiqee kuu maqan? Shiikh ma lihid. Ummaddu markay shiikh waayaan oo ay waayaan urur haween oo ay waayaan dad u taaga siyaasadooda oo ay waayaan dad isku xiran, ummaddaas waxaa la yidhahdaa ummadda jabaysaa la yidhahdaa, ummadda dhammaanaysa oo sii socotaa la yidhahdaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, yaa kirdhid le Xasan Sheekh Maxamuuda inta soo booqday kulli balwaan wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne maxaa sugow haysaa, madaxweyne maxaa sugow haysaa, madaxweyne kaamarada ma soo arkino. Waxaa moodaa, fiiri, waxaa moodaa in Mahad iyo Habargedirta meesha joogta ay Xasan Sheekh Maxamuud calaal kula socdeen. Maxaa kalifay? Mahadow adigaa kalifay, Mahadow adigaa kalifay midda. Mahadow dadka Soomaaliya ugu afka dheera ka dhalatay, Mahadow dadka Soomaaliya ugu kuwaalatiga badanaa ka dhalatay, Mahadow dadkaaga ku noqo, waa kula talinaha ku noqo. Mahadow in aad liicdidna waa idhibe.
Guushaadana waxba kuma qabno. Mahadow, inaad liicdidna waa idhibe, guushaadana waxba kuma qabno. Qaraabada kuwa kula aha, Mahadow, oo agtaada jooga khayaaliyay qorayaan. Wakhtigu waa isdabamaro, adduunku wax way halgan, soonku wuxuu marayaa meel kulul. Haddii Ilaahay ku roon yahay, nolosha waa in lala harjadaa. Cabirkaaga iyo fikirkaaga iyo hiigsigaagu waa inuu meel dheer tagaa. Jaceylka waa loo dhafraa. Waxaasay ka sheekeynayaan tiimka kuula jooga, Mahadow, oo qaraabada kula ah kama hadlaya siyaasad. Qabiilka markuu jabayo wuxuu ka sheekeeyaa khayaali. Titanic kuwii turumbada kor garaacanayay, tiimka, Mahadow, dadka kuugu dhow khayaaliyay ka sheekeynayaan. Hal qofoo ku difaaci kara male, adigana kuwaasaa ku qanacday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Xasan Sheekh Maxamuudow, tolka Abgaal warkooda waa maqashaaye, Mahad xilka ka qaad, ka qaad xilka Mahad. Adigu marti kuu yahay, barkee wuu kaa dhici waaye, dadkiisa uu kaa dhici waaye. Maadaama dadkiisa uu kaa dhici waaye, tolkaa waxay ku leeyihiin Mahad xilka ka qaad, Mahad xilka ka qaad. Ha odaga haddii Ilaahay kuriyo militariga, hal daqiiqa militarigu meel joogi maayaan, maalin kasta magaalay ka baxayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar labaad magacaas Habargedir aan ka hari la'ahay aan tala siiyo. Habargedirey, Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose 4tii sano hore uu naga saaray, haddana ciidan ahaan uu naga saaraya. Sidoo kale Habargedir waxaa la rabaa, haddii ayba wax nololo ku jirto, kumaba jirtee, taliye Habargedirahu Baydhabo taliye ciidan ma ka noqon karaa? Taliye Habargediruhu Xudur taliye ciidan ma ka noqon karaa oo militariya? Maya. Waayo Caad iyo Camaara iyo Shabeel loogu magacaabaya taliyaal Raxan weyna oo cararaya, oon waxba kuu qabanayn, oon dadka naxayn, oon deegaanka ka naxayn? Madaxaana furan iyo Xasan Sheekh Maxamuud seef laba af lehay nagu qalayaan, waana dilayaan, waana colaadinayaan. Aragtideennii waxay noqotay tender qaatayaal. Example aan idin siina, Habargidirey, ma noo qaadantaa waddadan? Waddo 50 kilomitr meeqaa ku dhisaysaa? Aniga Habargidira Cayra waxaan ku dhisaa $1 milyan. Saleban meeqaa ku dhise? Aniga 900aan ku dhisaa. War Sacad meeqaa ku dhise? 500,000 aan ku dhisaa. Saruur lama boqorsanayaba. Haye, kaba soo qaba. Sacada waxau dhahay 1 milyan ku dhisaa. Cayra waxau dhahay 800aan ku dhisaa. Saleban meeqaa ku dhisay? 700,000. Amaba Salebaanaa dhahay. Saruur ayaga maba la warsadaba, xisaabtaba kuma jiraan. Saruur Duduble meeqaa ku dhisaysaa? Salebaano million dollaraan ku dhisaa. Ya igaarkii waa laga fiican yahay, Ceyraa kaa fiican. Cayr meeqaa ku dhisaysiin? 700,000. Haye Sacad, adinka 600aan ku dhisaynaa. Siyaasaddii Habargedir saasaa laga dhigay, qandaraas qaatayaal. Xasanow, annaka Habar Cayra aa kuu fiican, baarayaan kuu nahay, annaka Saleebaana kaaga baarisan. Igaartaydii oo adinka inaa fiicantihiin maxaan ku ogaaha? Kuraastaa inka qaadaa horta, Cayraan fiiriha. Kuraastaan waxay dhibooyaan nima Harta Abgaal ay dhibowhayaan, ayakaan siinaa. Kan ka qaadsii, kan ka qaadsii, kan ka qaadsii, kan ka qaad, kan soo reeb. Fiiri, Xaliimiyarey iyo ina Cusuble gudoomiye ku-xigeenay hayeen. Ina Cusuble oo safaaradda Baraselsa loo magacaabay. Xaliimiyarey xilka waa laga qaaday, ururkii waa la balalaystay, waxaa loo dhiibay ninkii la dhihi jiray Fiqi. Fiqi iyo Madaale, Madaala miisaan badan. Mahad Maxamed Salaad shaqada maba haye, Xasan uu u shaqeynaya. Abgaala maanta noo sheegay, indhihiisa ku soo aragiyey, indhihiisa saasuu indhihiisa u saariyey, mugaasuu soo fiiriyey, kaamarada u soo aragiyey. Madaxweynuhu maxaa sugow haysaa? Fiiri, taliyaha militariga oo haddii Ilaahay ku ron yahay aan waxba qabanayn, oo baaba iskale, oo meeshaa jooga, oo meel kasta dayacay, oo militarigii dadkii baabi'iyey, oo garaamkii ka cunay, ma laga hadlayo. Habarkan usoo jeedana male. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho, dowladdu u shaqeeyaa Cabdullaahi Ciise waxau haystaa beijkii uu ka dhintay oo dhaxal ahaan oo uga dhacay asoo dhaxalkiisa lahayn ninkii la dhihi jiray Cabdicasiis Africa. Cabdicasiis Africa nin cayrow lahaa, gungaarna asagaa ka hadli jiray. Dhaxalkiisii waxaa qaatay Hartay Abgaal. Bishaar Abshirgeed dhaxalkiisa waxaa qaatay Hartay Abgaal. Xalimiye dhaxalkeeda waxaa qaatay Hartay Abgaal. Maxkamadda dhaxalkeeda waxaa qaatay Hartay Abgaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Hartay Abgaalna waa kuwii aan colaadinay oon madaxweynaha la goobi weynay, Xasan Sheekh aan la goobnay. Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay, anigaa mahay idin jooga, minay Habargir idin diida, anaa jilbaha ka tumow haya. Sidaa awgeed walaalayaal, xanuunkan kama baxayno. Habargidiray, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Nabarka nagu yaallaahu waa tender qaatayaalaa noo taliyey. Cabdicasiis Xidig wuxuu u doodayaa Ogaadeenka Etoobiya iyo Kenya jooga, waa in Soomaaliyeed laga dhigaa. Laakiin Cabdicasiis Xidig inta tago Jigjiga ma dhihi karo qofka Soomaaliya ka yimaada waa in loo furaa, ma dhihi karo. Inta Kenya tagana ma dhihi karo katan bulishaha la siiyo. Laakiin Muqdisho wuxuu ka leeyahay saa ha la yeelo. Hal qof oo Habargidir ka hadla waxaa la leeyahay: war ciidankan Abgaal oo Cabdimayaalka ah soo saartay waa soon, dadkaanu waa shaqaystaan, waa town, magaaladaanu 6 saac lagama seexanayo, war ciidankan naga wad. Qof dhahayo male, ma hadan dhehayn. Sidaa awgeed horta walaalayaal, saa noo hagrateen Allaha idin hagrado. Kuwa Habargiirta na xukumow, sidaa noo hagrateen Allaha idin hagrado. Waxaan rabaa inaan dhaho, anigu waxaan ahay nin meel cidlaa inuu ka bilaabo raba, nin inuu la hadla raba. Habargiirtan haba ku qaadato inta cimrigiisa ka hartay. Waxaan rabaa inaan bedelno dhaqanka ah ganacsatadu inay noo taliso. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay in ganacsigiisa loo xayeysiiyo. Ninka ganacsadaha uma baahna shacab. Ninka ganacsadaha, example, wuxuu keenayaa condom iyo Always. Condom iyo Always xaggee lagu xirtaa? Condomna ragga alaabta gashada, Alwaysna dumarka alaabtooda ku xirta. Wuxuu rabaa nin ka gata oo yidhaahda 200 oo kartoon oo condom keen. Very good, very good, very good. Wuu jecel yahay. 200 oo Always keen, very good, waa Always fiican. Ninka u xayeysiiyey waa jecel yahay. Raadiya u xayeysiinaya: Always fiican baa la keenay, waxaa keenay halkaas ganacsigaas Habargidir baa keentay, waa Always, gabdhaha waa u fiican yahay, waa meel kastaa lagu xiran karaa, ninkii ragga u baahan oo isku kaadiya xataa waa qaadan karaa. Very good radio, very good. Saasuu jecel yahay ganacsaduhu. Wuxuu jecel yahay ganacsigiisa ninka xayeysiiya. Ganacsaduhu ma kala jecla walaalkiisoo gaajaysan, ganacsaduhu ma kala jecla dariskiisoo gaajaysan, ganacsaduhu ma kala jecla. Haddii adduunka wuxuu u necab yahay ganacsaduhu nin agtiisa ka ganacsada oo alaab akeensada. Qofkan Habargidirtaa oo xilka haya waa ganacsade, wuxuu necab yahay nin Habargidir oo xilgooba, xilgooba, xilgooba. Muxuu yahay? Soo xil u goobayaa, dila, garaaca. Muxuu doonayaa? Inuu xil qabtaa. Waa tuug, qabta tuug. Koofi waa tuuga, qabta. Koofi waa tuuga, qabta. Hebel hebel waa fiican yahay, nin qabla waa xil ka qaada. Xaliim Yaray waxay fahamsan tahay tuura fogeeya. Sacad waxaa u fiican ninka jaadka canshuura. Waxbaa nagu dhacay tolow, waxaa nagu dhacayna inaanaan garanayn ayaa ka xanuun badan wixii nagu dhacay. Sidaa awgeed waalow Mahadow, Mahadow, addoon Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay maahid. Mahadow, walaalaha iyo tolkaa ku soo noqo. Mahadow, aday dana kuugu jirtaa ee haddii Ilaahay Xasan kama tol yaridi, tolkaaga ku soo noqo, weli fursadaa haysataa. Mahadow, habeen baan la talinayey ninkii la dhihi jiray Khayre, asoo Dhuusamareeb joogaan. Waxaan idhi: Khayrow, caawa hadal. Khayrow, caawa hadal. Dhuusamareeb biyo macaanay leedahay, Dhuusamareeb biyaheeda waa badan yihiin. Warka madaxweynaha noo dhahay Farmaajona, wiilka xoghaynta warfaafinta u jooga madaxtooyada Cabdinuura wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo may iga raalli ahaa. Fiiri, warankii loo tumanayo u jeedaa. Doqontu waa midda waranka loo tumanaya fiirisa. Doqontu waa midda waranka loo tumanaya aan ka taxadarin. Doqontu waa midda haddii Ilaahay ku roon yahay saacad kasta dibqaanta. Kayre Xamarow yimid, asagoo Dhuusamareeb jooga xilkii laga qaaday. Xamarow yimid, madaxtooyadaha soo gelinaa la yidhi. Anigoo og, anigoo maxaa ogtahay waa idishay. Mahadow walaalow, kolley anigoo og iyo anigoo og hebel qabatay, adna waa ku qabanaysaa. Sidaa awgeed walaalow, waxaan kaa rabaa aniga inaan ku taageero waan jeclaan lahaa. Meelaan kaaga harana ma aqaan, xoole adigaan kaa haynaa, laakiin walaalow saakay tolkaagiina waa ku caayayaan qaarkood. Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa, muxaafad iyo mucaaradba, Xasanaa soo aragiyey, indhihiisa uu ku soo aragiyey. Waxaa moodaa Xasan in addoon u shaqeeya aad tahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamed Siyaad Barraa tahay, waa fiican tahay, adigaa meel kasta tegi kara, firiya u tahay, wax kasta adiga ammaana leh, ceeb ma lihid. Ceeb iyo eed waxaa iska leh Habargiirta. Taliyaha Abgaala ogeenta waa ahlu sharaf, dadka waxaa xukumi kara Abgaal. Saalax khatar waaye, abooy abooy, Saalax khatar waaye, koofiya u xukumo waayaa shuute wiilka Saleebaan ee Cadaada ka yimid. War haddii midka Cabdullaahi Ciise la leeyahay Oo Hartay Abgaal oo cunsuriga oo ciilqabka oo dhacay kursigii uu ku fadhiyey iyo bejkii ou lahaa ninka Cayr. Warkiisa waxaa lagu soo qoraa Nasro oo joogta, Nasro gabadha laleeyahay madaxtooye oo joogta, haddii Ilay ku ron yahay meesha la dhihi jiray ra-iisul wasaaraha iyo warfaafinta lagu soo qoraa wixiisa. Cabdiqaadir Ciise shaksi ciil qaba oo jiran waaye. Wallaahi shuutana waa ku nooc, oo kan kale waa ku nooc, oo waa yaqaanaan Hartay Abgaal waxaan u dhibnay, madaxweynaan u diidnay, laakiin midkaan u hiilinay ayaan garan la'nahay. Soo wax noogu dhibay inaan fahmno. Sidaa awgeed, walaalayaal Habargidare, waxaa idinka rabaa, walaalaheen waana necab yihiin. Haddaan been sheegayo, qof kasta oo Habargere isqabtaan Abgaal fiiriya, Abgaal la jiraan. Yaa lamida Mareexaan oo madaxweyne noqday, Majeerteen iyo hadday isqabtaan geel, Majeerteen geelay la jiraan. Owr iyo Majeerteen hadday isqabtaan, Mareexaan waxay la jiraan. Haddii geel baalkii cid kastoo Majeerteen ka soo horjeeda waa la jiraan. Sidaa awgeed Majeerteen waa fahmeen, annaga Habargiraa fahmila arrinkaa. Marka inaad fahamtaan, hal sano ayaan qandaraa idin wadi doonaa saa u fahamtaan taariikh bilow bilow. Fiiri, waxaa la warsaday Morgan. Morganow, hee, dagaalkii Somaliland ka warran. Inaan ka hadla ma raba, iga dhaafuule. Cali Geedi, dagaalkii Muqdisho ka warran. Wuxuu kaa gardarnaa 15 kilomitran burburiyey. Ha aya kaana soo doontay dowladda, uyuu kaa diiday. Ha qabiilay ahaayeen. Ha waa la burburaa, waa la qixinaa. Fiiri, fiiri, ehel maaha. Ma Morgan iyo Isaaqa ehel? Maya, he's normal human being, bini aadan waaye. Ma raba inuu xasuusto wixii eedaas dowladda gashuu leh. Ha aniga dowladaydii ay ka hor yimaadeen, anaa laayay. Xasan Sheekh Maxamuud the same, weli qadka cagaarnaa uu saxiixaya. Ciidan Abgaala lasoo aruurinaa, Cabdibalyaana lasoo saaraa, Hodana la keenaa. Hamargeerta ma soco karto 6 saac mixii ka dambeeya. Hal qof oo fahmaya male, no signal, signalada ka dansan. Taajudaan u soconnaayo. Dadkan waa baalkii la dhihi jiray, waxay u badan yihiin iska bulo. Annaka dukaamaa noo furanoo meeshaan waa town, waa caasimad. War naga jooga, wax dhahaya male. Kaaraan wax raba male. Aydu 8 2 sac bay walaa kala seexdaa, iliid wax aadaya male. War walaalayaal, wax weynaa nagu socda, waxaan laga aamusi karinaa nagu socda. Walaalaheen wax kasta waa isku qaateen, canshuurtii qandaraaska waa isku qaateen. Dhowr waxaan Sacad waxaa la siiyey qandaraas qaadka jaadka. Qabiil dhan oo madaxweyne la goobay oo ra-iisul wasaare aha jaadka canshuurtina la yidhi. Saleebaan waxaa la yidhi butaforia tihiin. Afhayeenka madaxweynaha oo lugeynaya wuxuu maray waddadaas, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waddadaa ka soo dhacay. Kanna waa ku-xigeen yabo, asagaa dalbaday ii keena. Waa ag waa daba taagay. Wallaahi Caliiraa ka miisaan badnaa. Caliira markuu Cumar Finish la joogay baban uu ahaa, baban cirka ka soo dhacay. Yabo 10 shilin ma joogo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Saleebaan, nin yidhaha Saadiq John ayaa wuxuu yidhi Farmaajo ma ka yeelayno. Qof Abgaala ma dhihi karin, qof kale oo Abgaala Soomaaliyeed ma dhihi karin. Ninkaa Habargidiraa yidhi. Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, ilaa hadda Saadiq John ma fahmin. Nin ragahan moodaya ilaa cid kale ku shaqaysanaysay. Saadiq John wuxuusa fahmin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Saleebaan magaalada Muqdisho ma degana. Saleebaan waa in waxaan siinaynaa kursiga power sharingka oo dalladda oo Habargidir ay leedahay oo kursi sharafeedka. Ku-xigeen waa sharafeed, kursi maaha. Guddoomiyaha xaafadeed waxbuu magacaabi karaa, laakiin guddoomiye ku-xigeenku waxba ma magacaabi karo. Guddoomiye ku-xigeen gobol waaye, waa meyd waaye, waa raaska baabuurku jiidayo waaye, waa taayirada labadaha kor loo qaado oo dambe, waxba maaha. Waa cilin, cilin, cilin aligaa cilin, labada taayiroo cilinkaa waaye. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud si dirita u yidhi waa fahm, maba fahmaysaan be. Afhayeenaa Saleebaan la siiyey. War waa butafori afhayeen. Saleebaan Muqdisho ma degana, Sacad iyo Cayraa degan. Kursiga uu ku fadhiyana Sacad iyo Cayr dartiis may ku haystaan. Aawo Saleebaankii banaanbaxayey oo shir kala joogay oo magaalada xoraystay? Waxay marayaan in lagu digto, lagu baashaalo. Abgaal saaka dadka waxay u jecel yihiin ninkaan leeyahay Shamuuri. Wejigii ha gubtay, wejigiisaa nacay. Shamuuri dadku u jecel yihiin. Insha Allah, masha Allah, insha Allah, masha Allah. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, walaalaheen waana necab yihiin, waa noo daran yihiin. Haddaanaan garan oo sideed aanaan ula dhaqmina kama badbaadayno. Culamadeennu waa doqon. Sheekh Cabdixayi wuxuu samaynayaa wadda shiiqaaleed Soomaaliya sadaqa jaariya keen. War Sheekh Cabdixayiyow, masaajidka aad joogtid Habargiiraa dhistoo lagugu bartay, ma annaga sadaqa jaariya noo arusid oo dhulka Habargiirtahay waddada warshadaha inoo dhistid?
Ma dhisaayo. War ma helaynaa sheekh Habargidir oo lacag aruuriyo waddan noo dhisa? Ma helayno. War ma helaynaa xildhibaan Habargidir oo yidhahda dadka anaa u hadlaya, dhibkaa laga daayo? Ma helayno. War ma helaynaa taliye ciidan oo macno leh oo dadkiisii wato? Ma helayno. War ma helaynaa taliye madaxweyne maamul goboleed oo dadkiisa? Ma helayno. War maxaan helaynaa? Khandaraas qaatayaal. Xasan Sheekh Maxamuudow, Habargidir waa burburisay. Markaad timaadana saana u burburi jirtay. Maragna waxaa kuu ah, Xasanow, Habargidir 100% isla socota ku taageertay, madaxweyne kula goobtay, waa kuu sabciyeen. Caaway Sacad iyo Cayr ma shiri karaan, Saleebaan iyo Cayr isma arki karaan, laba nimoo siyaasiyo isma warsan karaan, waa laisku eryayaa. Mahad kursigii waa laga qaadaa, Fiqiya loo dhiibaa. Kuwa Sacadaha waxay soo qoreen, war maxaa waay carabkiina rogeysaan? Maxaa la kala qaadayaa? Cali Yara kursigii laga qaaday, waxaa loo dhiibay Yabo. Kuwa Saleebaan maalmo qoslahay. War waa leedahay kursiga gurigaa baayi, adaa iskale, wax kaa maqan lama arko, waa dhaxalkaagii. Cayr waxba kaama ahan, waa kursi Habargidir dallad waaye. Aawo tiirkii? Tiirkii kursiga aawo? Tiirkii kursiga aawe? Tiirkii aad dhumisay, jaranjaradii kursiga lagu fuulayay Saleebaan ma haysatid. Saruur waaba la dayacay eeg. Habargidir afar tiiray ku taagneed, afartii tiirna Xasan laba siibay, dhinacay u dhacday. Saleebaan way iska wataan. Siyaasaddu waa xisaab. Cabdow qalad xisaab ayaan hadda kor Macalin Maxamuud iri, haadaa cabdow qalad xisaab. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa Jamaal oo jeclaan lahaa in Hawiye laysku wado, laakiin Hawiye laysku wado waa waaye. Waa Jamaal oo jeclaan lahaa inaan bal wax un qurxiyo, laakiin waxaan qurxiyo waa waaye. Waa Jamaal oo ka daba tegey dhaqanka tolkay Abgaal. Kulli waxay iisoo qorayaan 5 sano aniga ma noqonin oo shan madaxweyne tumi shan cod adiga ma helino, mahaan maxaa ka joogtaa, anigaa kuu talihaya. Wax kelmadba kelmadda kale waa ka xun tahay, waa ka fog tahay. Xataa dadka shisheeyaha, dadka inay xukumaan ay rabaan, saa ulama dhaqmaan. Sidaa awgeed hal xabaan rabaa inaan u sheego qof kastoo Habargidira. Walaalayaal, madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisa meeqa waayo? Dastuurkan la furaayo, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa meeqa waayo? Ma waxaan sugnaa weliyol ahdi iyo weliyol ahdi kale iyo weliyol ahdi kale maan sugnaa? Teeramka Xasan Sheekh mahalaa mise waa labo? Labo, laba maruu madaxweyne noqday, hadda may ku eg tahay? Walaalayaal, insha Allahu Habargidir sidaan ma sii ahaa doonto, way ka kici doontaa. Abgaal keliyana Soomaaliya madaxweyne kama ahaan doono. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore isagoo Habargidir ku xumeynayo Marka iyo Baraa u bixiyey, meel cidlaana waa nagula ooyey, iyo dhiiqaa laguha kula jirtaa ma kala baxdido, iyo waa nala xabadeeyow hayaa, iyo ma banaan bixi karnaa ou nala joogay, iyo Lafta Garan oo kamasta ka tumaya. Caawa waxau rabaa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen. Calaf Ilaahay uma qorin Abgaal inay madax noqdaan. Nin Daaroodaa qabsan doona. Nin Daarooduhu markau qabsado, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen yaa ka kicinaya? Ilan Xasan aragtidiisa waxay gaartay Shabeellada Hoose inuu dhiibo, haddana waa naga sii dhamaystiraa. Xasan Lafta Gareen saaxiib uu leeyahay, oo wallahi Lafta Gareen saaxiib uu leeyahay. Lafta Gareen iyo Xasan iyo ninka laleeyahay madaxaana furan, hal sargaal oo Habargiira Shabeelle Hoose waa ka ilaalinaya. Camaarana waxay u magacaabayaan Raxweyn. Aniga Baydhabo ma lee magacaabi karaa? Federaalka maanaan fahmin. Fiiri jaaratiga Puntland jaaratay leedahay, Somaliland waa naga bedelantay, waa dowlad. Galmudug jaarati Muqdisho waaye. Galmudug taliyaha ciidanka Muqdisho waaye. Galmudug mucaawinadeeda Muqdisho waaye. Galmudug dhaqaalaheeda Muqdisho waaye. Taliyaha Galmudug Raxweyn waaye. Laakiin taliyaha Habargedina xagga looma magacaabi karo. Xasan waana la dagaalay oo wallaahi waana fogeeyey, waana garan weyne. Sidaa awgeed, walaalayaal, Maama Khadiijo Disiyaad Barre waxaa ah, Allaha barakeeye, marwada Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo magacaabata gobernatoraha gobolka Banaadir, taasoo weligeed gobernatoraha waxaa magacaaba jirtay Khadiijo Maxamed Siyaad Barre u qabay aa magacaaba jirtay. Haddana gobernatoraha waxaa keensatay walaashin gabadheedaa keensatay Xasan Sheekh Maxamuud u qabo, marwada barakaysan. Wiilkiisu waa dhaxal sugaha, gabadhiisuna waa gabadhii haddii Ilay kornoy. Xasanna waa ninka iskale, isagaa soo fiirsadow haaya, isagaa qabtow haaya. Xasan ma fiirinayo taliyaha militariga, wax kastoo qalda danka ma lahan. Xasan deegaanadanada wuxuu u dirayaa halkii nima ugu fiicnaa baadicadda u ahaa, waa ka sheeko kale, waa Cawliyahan, waa bahalkii la dhihi jiray, waa Baciidyahan, waa Dhulbahante, waa Raxan Weyn. Aan noo xoreyna dhulka Habargidir. Raxan Weyn dhulkeeda Raxan Weynaa joogta, Kismaayo Ogaadeenaa jooga, Hargeysa Isaaqaa jooga, xagga Majarteenaa jooga. Dhulka Habargidir Raxan Weyn iyo Daaroodaa jooga, waa noo xoreynayaan.
Ciidanka amar waxaa siinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa madaxana furan. Meel kasta waa laga baxaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixi karaa kalluunka iyo shidaalka dhulka Habargidirta ku jira. Waxaasoo dhan oo xanuun ahun dareemayo waxaa sabab u ah qandaraas qaatayaalka. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war qandaraas qaatayaalka Xasan la joogow, kursi Habargiiraa ku fadhisaane, Xasan marti uma ihidine. Walaalayaal, iswarsada, iswarsada, cuqubaha inku dhacda iswarsada, iswarsada, isku cidaatiina iswarsada, iswarsada, dadkiinni waa dhumeena iswarsada, iswarsada, qabiil ganacsata u talisay waa jabaana iswarsada, iswarsada. Sidaan dad laguma hogaamiya, iswarsada. Haddaad iswarsan weysaan, shacabka kaleo dal iyo dibad jooga, iswarsada walaalayaalow, oo soo jeesada oo fikira oo share dhaha page-kan oo YouTube-ka Jamaal subscribe dhaha, oo aniga i dhegaysta. Anaa idin hadlaya, anaa wejigayga idin gubaya, anaa sumcaddeyda idin gubaya, anaa mustaqbalkayga idin gubaya. Ee walaalayaal, waxaad samaysaan, aniga i taageera. Anaa waxaad qariseen oo sheegi weyseen idin sheegaya, waxaad ka baqdeen anaa tilmaamaya, runtan anaa ka hadlayay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, ha kuu macaato hawshaad, sidaa u wado, isku dir. Habargeertii ku jecleed maalinkii lagu dooranayay saaka isma arki karaan. Guruubkii Salabaanka iyo Cayrkii Sacadka ahaa oo wada socday saaka isma arki karaan. Adigaa ka qaatay kuwaa rabtid, saaka isma arki karaan. Adigaa kala diray, saaka isma arki karaan. Adigaa Abgaal isku keenay meelay kala jireen, mucaarad iyo muxaafad oo isku wada oo isjeclaysiiyey, annakanana kala diray. Intaa waa garan weynay. Sidaa awgeed, Madaalow, ciidanka degmada Hodan aa keenta naga wad. Ciidankan Abgaal waxay lamid yihiin ciidankii Caydiid soo qabanayay, laakiin saakin ma noola raggii wagaa wax iska dhicinayay. Anigaa nool oo fahamsan. Sidaa awgeed walaalayaal, yaa wax dili kara? Xasanaa saxiixi kara. Yaa khatar ah? Shuute, shuute oo caadi Saalaxa ka daran. Sow koofi u gala ma arkaysi? Sow u gala ma arkaysi baalkii kale? War mahadow, inaad ro macaanow, kor waayeel waa wada indho, waa caburnay, adigaan ku taageersannahay, magacii macno inaan yeeltaan rabnaa, laakiin dadkaagii ha ka tagan. Mahadow, waxaan aragtay Caydiidoo dhahaya, "Waxaan la tashanayaa guddigayga awoodda badan." Aaw guddiga awoodda badan oo Caydiid lahaba geeri ahaayeen? Aaw guddigaagii? Aaw guddigaagii, Mahadow? Aaw guddigaagii? Magaalo waxaad u timaadeen rag ka shaqeeyeen, rag ku dadaaleen, rag u dhinteen, markaasaad maalinba qayb gadanaysaa, maalinba qayb, maalinba qayb, maalinba qayb. Ciidan Abgaalaa saakay caawa xaafadda Hodan Habargeetu ku caburinaya, ku dhibaataynaya. Sidaa awgeed walaalayaal, kamaanaan heshiin dagaalkii, xilalkii kamaanaan heshiin, waa ii daran tihiin. Sidaa awgeed qoortanadii aanaan u dhiibanin. War inta hartay tashada. Waa Jamaaloole, dulmi ma wadee, talaan wadaa, dadka hortoodaan wax ogaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.